Gabdhaha Khaatumo ee ku nool ama deganba magaalada Nairobi ayaa gargaar waxa ay u soo direen agoomaha ku nool magaalada Taleex, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cabdikariin Olol oo warka nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Hablaha deegaanada Khaatumo ee degan magaalada Nairobi ayaa deeq dhaqaalaha waxay soo gaadhsiiyeen dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay magaalada Taleex, kaasoo ay sheegeen inay si weyn uga xun yihiin dhibaatadii gaadhay dadkaasi, dhaqaalahana ay u soo direen agoomaha ku dhaqan magaalada Taleex, iyagoo kusoo hagaajiyey qaar ka mid a hablaha deegaanka Taleex kuna wareejiyey odayaal iyo waxgaradka deegaankaasi. Waxayna sheegeen inay si wanaagsan u gaadhsiin doonaan dadkii agoomada ahaa ee hablahaasi ugu talagaleen in la gaadhsiiyo. Waxayna si weyn ugu mahadceliyeen hablaha deegaanada Khaatumo ee degan magaalada Nairobi, iyadoo dhaqaalahani uu had iyo jeer ka soo gaadho jaaliyadaha iyo qurba joogta ee wadamada kala duwan ee caalamka ku maqan ee deegaanadani u dhashay, iyadoo halkaasina ay uga mahadceliyeen dhammaanba ciddii wax soo gaadhsiisay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Hodan Axmed Yuusuf iyo Koos Cali Faarax iyo Caasho Cali Shire oo nalagu soo hagaajiyey lacag dhan $2,000 oo ay soo direen hablaha ay ka mas-uulka yihiin Shukri Yuusuf Sigaale Koos Koox, oo ay mas-uul nooga soo dhigan oo ay soo gaadhay ee aniga Hodan Axmed Yuusuf igu qornayd, oo ay u soo direen caruurta agoonta oo ku agoomowday degmada Taleex. Baan guddoonsiinayaa mas-uuliyiintayada kale oo u gudbinaya Taleex. Hablaha Khaatumo ee Nairobi ayaa lacagta soo diray, waxaan uga wakiilahaa Shukri iyo Koos. Dee sidaa aad u soo dirteen waanu ognahay hablaha Khaatumo, waad mahadsantihiin. Ilaahayna meesha aad ka soo saarteen wax ka badan ha idiin dabamariyo, aakhire iyo adduunkana Ilaahay ha idinka dhigo jazaa. Jasaakum Allahu khayran wa jasaa, anana waa idinka guddoonay.
Cabdinaasir Cumar Shaacuur, ka wakiila dadka agoonta ahaa ee dhibaatada xasuuqi Taleex dhibaatadu ka gaadhay. Waxaan halkan naga soo gaadhay Hodan Axmed Sigaale nagu wareejisay lacag dhan $2,000, lacagtaas oo ay soo direen gabdhaha jaaliyadda Nairobi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay ajarkooda xasanaadka miisaankooda ay Alle ugu kordhiyo. Waxaanu ka filaynaa dhammaan dadka jaaliyadaha ee deegaanada u dhashay, dadka xasuuqaya dhibtu gaadhay agoomaha way baahan yihiin, baahidoodu intaa kuma eka. Waxaanu rajaynaynaa inaad wax intan iyo in ka badanba aadna soo gaadhsiisaan si dadka dhibaatada gaadhay ay uga kabtaan. Dhibaato weyn baa gaadhay runtii, waana wax aan aada iyo aada u weyn. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa idinkana inay miisaankiina xasanaadka Ilahay idin kordhiyo.
Maxamuud Miro Nuur, sidaa la sheegay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabdhaha sadaqada tan la soo baxay iyo dadkii ka horreeyey, gabdhihii kale ka horreeyey. Runtii waxaanu leenahay gabdhihii maalin walba agoomihii dadkooda la laayey way soo xusayaane, mee raggii mee Yurub jiray, Amerika jiray, Afrikada kale jiray, Carabaha jiray, raggii xaggee buu jiraa? Raggii dadkoodii ay agoomoobeen ee carruurtooda ay dhinteen oo adeeradooda ay dhinteen, xaggee buu raggii jiraa baanu leenahay. Sadaqad kastoo lasoo dhiiba 100% gabdhaha u badan, mee raggii baanu leenahay. Insha Allahu tacala waxaanu raggeedina habaaska iska tumo, boorka iska tumo, war wax soo sadaqadaysta oo dadkii waxbarashay u baahan yihiin, malcaamaday u baahan yihiin, iskuulle u baahan yihin, waxbarashay u baahan yihiin. Uma baahna oo keliya in beriiska uun laga soo bixiyo. Runtii dee beriisku ma liito, laakiin waxay u baahan wax kale, mustaqbal guryahay u baahan yihiin, gurya loo dhiso agoomihii ayay u baahan yihiin dadkoodii dhintay. Waxaanu leenahay gabdhahan waa u mahad celinaynaa, raggii meeyey baanu leenahay. Wasala Allah wasalam.
Waxaa la yidhaha Guuleed Axmed Guuleed, Guuleed Axmed Faras. Halkan maanta waxaana soo gaadhay lacag $2,000 oo loogu talagalay agoomihii ay dhibaatadu ka gaadhay xasuuqii Taleex. Gabdhaha soo diray lacagtan oo jooga Nairobi aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakumullah khayr jasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aad baan uga mahad celinaynaa. Gabdhaha magacyadoodii wax badan kama hayno, laba gabdhood baanu ka haynaa. Labadaa gabdhood iyo kuwa kale ee dhammaantood ka dambeeyaba waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo faraynaa gabdhaha kaloo caalamka jooga u dhashay, gabdhaha Sool, Sanaag iyo Cayn, reer Laascaanood ama Dhulbahante, beesha Dhulbahante, sidaasoo kale inay isu garab taagaan dadkaa la waxyeeleeyey ee lagu waxyeeleeyey Taleex. Agoomahaas way idiin baahan yihiin runtii. Baaq dheer baan u diraynaa, kuwa hore oo waxaa jiray iyana soo caawiyey, kuwaana waa u mahad celinaynaa. Dhammaantiin waxaanu leenahay dadkiina ogaada jilicsan sida gabdhahan ay yeelaan ama kuwii ka horreeyey yeelaan baanu idinka codsanaa. Intiina kale oo hadda aan waxba soo dirin intaasaanu idinka codsanaynaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.